Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa saaka arooryadii hore waxa uu kormeer ku soo maray saldhigga dhexe ee ciidanka bileyska magaalada Berbera, saldhigga dekedda, saldhigga Wadajir iyo sidoo kale saldhigga Birmadka ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Gudoomiyaha ayaa intii uu ku jiray kormeerkiisaasi waxa uu halkaasi kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada bileyska ee magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Saaxil Cabdi Muuse Cabdilaahi.
Kormeerkeennii caadiga ahaa ee maalinta Khamiista waxaa maanta inagu weheliya guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee arkaa wuxuu ku sugan yahay ciidankiisa bileyska ee gobolka jooga iyo ciidamada kaleba. Isagoo kormeerkiisii maanta inoogu yimiday, inagoo awalba maalintii Khamiista ahayd ee matalan aynu isbaqashikeenna iyo nadaafadeenna iyo hawlaheenna kale ciidannimo aynu ciidanka laga marayey iyo dariiskooga. Guddoomiye, halka waxaa kuugu diyaara ciidankii birmadka qayb ka mid ah. Ciidanka birmadka wuxuu ku maqan yahay, shaquu ku wada maqan yahay, matalan nimka Sheekh oo kale iyo matalan adu Madheere iyo adu goobo badan iyo hay-adaha iyo wixii dowladda oo dhan uu ku maqan yahay. Waa intii maanta iminka shaqada halkan xerada ka lahayd intani, wixii kale shaqadoodii bay ku jiraan, wixii maqnaanaa wuxuu ku maqan yahay howlgalladoodii. Ma istaagaan ciidankana, waa ciidanka howlgalka u qaabilsan gobolka ama wareega, waana ciidan istaanbeeya oo dhallinyaro u badan. Marka hore waxaan noo xillaa ciidanka birmadkaa, anigoo taliyaha ciidanka bileyska uga mahad celinaya inuu rag dhallinyaro ah marka horeba uu xulo oo fudud oo ka boodi kara meel walba. Ninku hadduu yar cuslaado waxaanu geynaa meelaha kale ee shaqada fudud leh. Marka ciidanka waa ciidankii birmadka oo aad u istaanbeeya, shaqadoodana haysta, kuna wacan shaqada. Halkan ay degan yihiin waa halkii xeebta badda iyo matalan dadweynaheennana waa ciidanka halkan gacanta ku haya, ilaaliya maalin walba dhallinyartaa badda isku tuura iska soo badbaadiya, iyagoo hawshoodii kala wata. Iyagii saraakiishooduba aad ba u mahadsan yihin, waana ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaa taliyaha ciidanka bileyska oo ciidanka bileyska intii au yimiday shaqo fiican ka qabtay, korna u soo qaaday, hadday tahay nadaafadooda, hadday tahay waxqabadkooda, hadday tahay tayadooda, hadday gaadiid tahay iyo hadday hawl kale tahayba. Taliyaha ciidanka biliiskana waanu mahad celinaynaa. Adigana guddoomiye waan ku mahad celinaynaa waxqabadka aad nagu soo kordhisay inaad naga warhayso. Anigii mar dhaweyd ka hadlaayey, ciidanka biliiskuu ku ogyahay inaad qayb ka mida tahay adigu. Sargaalkii ugu dhowaa ee guddoomiyihii ugu dhowaa ee dhex fadhiista ee arka ee ciidanku waxay qabaan iyo wixii kaleba arka, galab iyo subaxba nala jooga waa adiga. Aadna waan kaaga mahad celinaynaa. Wax kale ma hayno, saraakiishii kale ee qaybtana way joogaan, taliya xigeenka iyo howlgelinta qaybta iyo saraakiishan kale ee joogtaba halkanba aad baan ugu mahad celinayaa. Guddoomiye, kusoo dhow wixii taliya tusaalaha oo adan kaa sugeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa halkaasi hadallo dardaaran, waano iyo tale isugu jirta uga soo jeediyey ciidamada uu kula kulmay saldhigyadaasi uu kormeerka ku maray, waxaana uu ku ammaanay sida ay mar walba heeganka ugu yihiin in ay gutaan hawsha ay qaranka u hayaan.
Wuxuunan idinku yimid un kolley inaanan dee xogogaalna idiin noqdo, anigoo awalba xog badan idinka hayay, aan idinku dhiirigeliyo hawsha qiimaha badan le aad qaranka u haysaan ee amniga gudaha aa u xil saaran tihiin. Waxaan runtii aada u boogaadinayaa madaxdiinna oo hal iyo habeen heegan u ah hawsha aad haysaan ee booliska inay runtii xil weyn iska saara. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa taliyaha guud ee ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo runtii ah inaanu wada shaqayn dhow leenahay oo aad noogu dhega nugul markii aanu gobol ahaan uga baahano wixii aanu ciidanka uga baahano, runtii markaaba nooga soo jawaabay. Isagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Wuxuunan idinku baraarujin lahaa uun ciidannimadu kama soo hadho ismaqalka iyo kala dambeynta iyo disibliinka kama soo hadho, in aad madaxdiinna iyo sida aad u kala sarraysaan aad u kala amar qaadataan, askarigu uu noqdo nin disibliin leh, ilaahayna ku xidhan, ummaddana si fiican ugu adeega. Waajibka Ilaahay kugu leeyahay marka aad sidiisa uga soo baxdo, kaad ummadda u haysana, bini aadamka u haysana, Ilahay wuu ku fududaynaya.
Marka waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa inaad waajibka Ilaahay ina saaray gudataan, oo kow ay ka tahay salaada, inaad salaada ilaalisaan, taasoo inta badanba uu taliyihiina guud idinku ciidanka boolisku mar kasta oo uu idinla hadlayo idinku dhiirigeliyo. Waan ogahay inaad u badan tihiin taliyayaashiin iyo madaxdiinu rag ehlu cabaade ah oo runtii bilaabalwada oo dee qaa'idkun baad lagu dayan karaaye aad ku dayanaysaan. Marka aad baan idinku bogaadinaya hawsha aad haysaan. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.